Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in caawa kooxa huwaysan ee hoyga magaalada Dhuusamareeb uu ka degan yahay Cismaan Macalin Axmed ay ku weerareen. Kooxda ayaa waxaa la sheegayaa in nabadoonka ay khaarijin rabeen, waxaana uu ka mid yahay Cismaan Macalin Axmed saxiixayaasha afarta ah ee Waceesle, gaar ahaan beesha Caligaab. Waxaana laga sheegayaa in arrintaa ay ka dambeeyeen siyaasiyiin iyo odayaal kubeela kadib markii uu diiday inuu fuliyo dan gaar ah oo ay lahaayeen, waxaana raggaasi ay u adeegayeen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Kursiga Cali Gaaf ayaa waxaa ka taagan muran xooggan, waxaana kursiga uu yahay kursiga sideedaad ee beesha ka maqan, waxaana weerarkii caawa la sheegayaa in Xamar laga soo agaasimay, uuna ahaa mid saxiixaha lagu dili rabay, waxaana ka dambeeyey sida wararka qaar ay sheegayaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, shalay ayaa waxaa la soo xulay intooda badan xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, kuwaasoo loogu dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Waxaana durba soo baxaya isqabqabsi xooggan iyo awood sheegasho halkaasi ka dhacday. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa haddana soo baxaya warar sheegaya in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu diiday mid ka mid ah xildhibaanada sideedda ah ee beesha Waceysle in lagu soo daray liiska xildhibaanada, maadaama laga baqdin qabo inuu isu soo sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka. Sida shabakadda Sirta Media ee ogaatay, waxaa arrinkan uu Ra'iisul Wasaare Khayre uu u soo maray Cabdirasaaq Xusul oo ah xubinta guddiga farsamada ku matasha beesha Waceysle, iyadoo loo ballan qaaday in xildhibaan heer federaal ah laga dhigayo haddii uu diiday in Cabdinaasir lagu soo daray liiska xildhibaanada. Arrinkan ayaa si aada u sii caddaynaysa in Ra'iisul Wasaare Khayre uusan ogoleen in Galmudug wax xil ah oo muuqda laga siiyo beesha Waceysle, waxaana uu hore u yidhi haddii shalay Xasan Sheekh uu qadiyo beeshiisa, aniga ma qadin doono beeshayda. Maxamed Nuur Gacal oo u dhashay beesha Murursade ayaa loo wadaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana watay Ra'iisul Wasaare Khayre oo ina adeerkiisa ah, waana sababta loo diiday Cabdinaasir oo waxaa laga baqdin qabaa inuu la tartamo. Odayaasha dhaqanka beesha Waceysle oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa si aada arrinkan uga carooday, waxaana laga filan karaa inay go'aan qaataan saacadaha soo socdo sida aan xogta ku helayno. Dhanka kale, musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa soo dhoweeyey dhaarinta xildhibaanada oo maanta ka dhacday caasimadda gobolka Galgaduud. Xildhibaan Odowaa oo galabta saxufiyiinta la hadlay ayaa sheegay in muddo 8 bilooda ay socotay howlaha lagu soo xulayo baarlamaanka Galmudug, maantana ay tahay wax lagu farxay xildhibaanada in la dhaariyo si howlaha dhiman loo dardargeliyo. Master Odowaa ayaa dhinaca kale ku taliyey in lasoo dhammaystiro lixda xubnood ee ka harsan baarlamaanka, kuwaasoo uu tilmaamay inay u maqan yihiin arrimo dana gaara looga leeyahay, balse ay diyaar u yihiin odayaashii soo xuli lahaa. Waxa uu dhinaca kale guddiga farsame ee dhismaha Galmudug iyo madaxda sare ee dalka u xasuusiyey in waddo dheer loo soo maray in la helo maamul dadka deegaanka ay u midaysan yihiin, loona baahan yahay inaan la beer dareen fursadaha haatan muuqda. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo hore u soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha soona dhisay Galmudug ayaa soo dhoweeyey xal u helista tabashooyinkii Ahlu Sunna, wuxuuna ka digay in laga weeciyo hawsha socoto sidii shacabka Galmudug ay u yeelan lahaayeen maamul ka shaqeeya danahooda. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khasriga madaxtooyada kulan kula qaatay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto. Inta uu socday kulanka labada dhinac ayaa waxaa lagu lafaguray arrimaha siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland. Sidoo kale waxaa isla soo qaadeen sida xal loogu heli kara khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Labadan dhinac ayaa waxay isla qireen in ay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafka jira, isla markaana garowshiye laga bixiyo. Sidoo kale in la qabto kulan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loogu heshiiyo arrimaha lagu murunsan yahay. Kulanka madaxweyne Deni iyo Donald Yamamoto ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi isfaham ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay oo Jimco ahayd wuxuu socdaal aan horey loo shaacinin ugu ambabaxay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa aad uga fogaatay inay baahiso macluumaadyo dheeri ah oo ku saabsan ujeedka socdaalka Farmaajo. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Facebook ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Farmaajo u safray Eritrea casuumaad uu ka helay dhigiisa Afwerki. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow u ambabaxay magaalada Asmara, halkaas oo wadahadallo lagu xoojinayo xiriirka labada dal uu kula yeelanayo madaxweynaha Eritrea Mudane Asiyaas Afwerki, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen howlwadeeno ka tirsan Villa Soomaaliya, in socdaalka Farmaajo uu yahay ka qaybgalka xaflad tababar loogu soo xirayo ciidamo gaar ah oo Eritrea u tababartay sirdoonka Soomaaliya. Warbixinada ayaa xusay in Farmaajo uu heshiis dhanka ammaanka, gaar ahaan tababarka ciidamo dheeraad ah oo loogu talagalay doorashooyinka 2020 2021 uu la galayo madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xukuumadda ay horey u beenisay inay ciidamo u dirtay Eritrea kadib markii ay soo baxeen waalidiin ka cabanaya in wiilal ka maqan yihiin. Dowladda Farmaajo oo xiriir sokole leh Qatar, Turkiga, Eritrea iyo weliba Itoobiya, isla markaana ciidamo u tababaraya, ayaa lagu eedeeyey inay askartu u adeegsato caburinta maamulada ka aragtida duwan iyo shacabka Muqdisho guud ahaan.
Dhanka kale, madaxda sare ee qaranka iyo kooxda ololaha doorashada Galmudug ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si lama filaana ugu dhex arkay liiska xildhibaanada cusub ee Galmudug xildhibaano taabacsan xisbiyada UPD iyo Wadajir. Inkastoo ay jiraan tiro magacyo ah oo markii lasoo gudbiyey kadib ay dowladda ku beddeshay dad kale, sida ay sheegeen beelaha qaar, haddana inta badan xildhibaanada la shaaciyey ayaa ah kuwa aan ku aragti ahayn dowladda. Ila wareejo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inay rumaysan yihiin in ka badan 70% xildhibaanada soo galay baarlamaanka cusub ee Galmudug ay yihiin kuwa taageersan xisbiyada mucaaradka. Xildhibaanadaas badankooda ayaa taageersan xisbiyada Wadajir iyo UPD oo doorashada madaxweynaha ku galaya laba ka mid a musharaxiinta ugu cadcad, kuwaas oo kale ah Kamaal Guutaale oo Wadajir ka socda iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo UPD ah. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dadaal ugu jirtay inay xaqiijisay in xildhibaano taageersan ay ku soo baxaan baarlamaanka Galmudug, hase yeeshee dadaaladaasi ayaa u muuqda kuwa aan guulaysanin, xitaa haddii dowladda ay beddeshay saxiixayaashii saxda ahaa ee Galmudug qaarkooda. Lama oga sida ay arrintaani ku dhacday, balse tuhunka ugu badan ayaa ka jira in qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada Galmudug oo dowladda u haysatay inay ku aragti yihiin ay ahaayeen kuwo si hoose ula shaqeeya xisbiyada mucaaradka. Xubnahaasi iyo qaar ka mid ah odayaasha Galmudug oo caro hore u qabay dowladda ayaa la rumaysan yahay inay ka shaqeeyeen soo bixitaanka xildhibaanada badan oo aan ku aragtida ahayn dowladda. Sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi, haddii dowladda aysan tallaabooyin kala qaadin, natiijo wanaagsan kama soo socota Galmudug. Soo bixitaanka xildhibaanada mucaaradka ayaa micnaheedu ahayn si kastaba in musharax aan taageersanayn dowladda loo dooran doono madaxweynaha Galmudug. Dowladda ayaa weli haysata awood dhaqaale oo musharaxiinta mucaaradka aysan u babaacdhigi karin, taas oo ay u adeegsan karta in xildhibaanada mucaaradka ay iibsato si ay u doortaan musharaxa ay wadato. Dowladda ayaa la rumaysan yahay in xilli dambe ay ka war heshay in xildhibaano mucaarad ah ay ka buuxaan liiska baarlamaanka cusub ee Galmudug, hase yeeshee waxay qaadatay inaysan faragelinin sababo la xiriira in hanaanka Galmudug uu sii dheeraado darteeda iyo ka fogaanshaha khilaaf iyo xiisad hor leh. Haddii madaxweynaha cusub ee Galmudug uu ka soo baxo mucaaradka, waxay noqon doontaa wakhti, dadaal iyo dhaqaalo badan oo ka lumay dowladda, oo sababta ay Xaaf u ridi ay ahayd inay hesho musharax ku aragti ah. Sida ilwareejo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen, waxaa muran ka dhashay safarka madaxweyne Farmaajo uu maanta ku tegay dalka Eritrea, taasoo keentay in isaga iyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uu dhex mara muran iyo dood dheer oo aan waxba la iskula harin. Agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay safarka madaxweyne Farmaajo ee Eritrea, isagoo ku andacoonaya in safarkaani aan wax faa'iido u lahayn Soomaaliya waqti xaadirkan. Wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo Farmaajo inuu ka laabto oo aanu tegin Asmara. Markii uu quus ka gaaray Fahad Yaasiin ayaa waxa uu u yeertay ra'iisul wasaare Khayre oo isna sidoo kale isku dayay in uu madaxweyne Farmaajo ku qanciyo inuu baajiyo safarka, balse madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa Geeska Afrika Balal Cusmaan ayaa ka biyadiiday in safarka dib loo dhigo. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay Fahad Yaasiin iyo Khayre inuu u tagayo safarka in uu soo xiro dufcadii koowaad ee ciidanka Farmaajo ee lagu tababaray dalka Eritrea, balse ujeedka rasmiga aanan la ogeyn safarkiisa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.